Miyaa roobka si xawli oo u da'oohaya hadda naf iyo maal iyo wax weli ku noqday ma jiraano. Qadadkaa iskula jirnaa, xitaa waa isku socodkeena xitaa yaraaday. Marka gudoomiye waaxeedyadii, laamakii, tabeelayaashii degmadii uga taagan iyagoo roob korkooda ka da'aaya. Marka waxaa socda roob aad iyo aad xawli u ah. Anaga kan hadda lagu da'ayo daadka sameynaa lama rabeen, waxaa noo weheliyo daad kaloo ka imaanayo Daarusalaam iyo Daynila ka imaanayo ayaa xoog wadada u maroohaya. Laami kasta laamiga hadda dabka kasoo degaya aada u burburiyey, haddana kii ku socdaa burburkaan weli hadda ku socdo. Marka roobab aad lixaad lahaa da'oohaayo, meel kastana waxaa fariisay biyo. Isku socodkii gaadiidka xitaa wuu istaagay, dadka xitaa hadda waxay ku socdaan dhulkay ku socdaan ay ku lugeynayeen. Marka roob aad u da'aan da'oohaya, roob aad u da'aan da'oohaya.
Waa gartay guddoomiye, inkastoo ay wakti hore tahay oo weli roobkii uu da'ayo, idinkana aad iska warqabtaan sidaad ii sheegtay oo aad qadka ku wada jirtaan oo hadda aan la ogaan karin khasaaraha dhacay, laakiin waxaad iiga warantaa, bal ka warran diyaargarowgiinii hore iyo inay roobabkan imaanayaan ama xagaaga uu xilligiisa la joogo waa la ogaay runtii, maxaad sii qabateen oo ka hortag ah oo ku aadan?
Wallaahi wax hadda oo micnaha waxuu Ilaahay keenaayo ka hortag weyn oon hadda annaga aan gacanta ku samayn karno ma jirto, laakiin dadaalo waxaa jiro ay wadeen gobolka Banaadir, shirkado ay soo direen oo bulaacooyinkii dhulka maraayay oo nadiifis iyo wasaqdii laga bixinayo lagu waday, kiina weli waa lagu wadaa, ma aysan furmin. Haddii taas furmi lahaayeen xitaa daadadkan iyo waxaan micnaha meeshaasay naga aadi lahaayeen. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye annaga waxaan hadda roobka saas zaa'idka u weyn wax looga qaban kara ma aha, laakiin meelihii burburay, laamigii meelihii ka burburay oo dhan, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed Khayr Allah ha siiye, intii asaga karaankiisa wuu dadaalay. Meeshii wuxuu ku shubay dhagxaan, wuxuu ku shubay jaay, wuxuu keenay baanooyin iyo ruulayaal uu ku dhejinayo isku socodka gaadiidka iyo waxa iyo dadka say u fududaadaan. Marka dadaalo badan waa sameyno oo micnaha meelihii xitaa waxaa la xaaqo annagoo kaashanayna gobolka Banaadir. Waxaa warkii oo waxaa la bixiyey wasaqda laga saaray, cagadhiig ayaa wasaqda laga saaray si aan ugu diyaar garowno roobkan hadda saan u da'aayo si warka biyaha u galaan. Haddii warkaasi la qodi lahaan xitaa waxaa imaan lahay inay xitaa magaalada ay biyaha kusoo noqdaan. Marka kahortag badan ayaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag uu sameeyey oo dadaal aad u badan ah, oo warkaasi intaas oo ugu yaraan 1000 kaarika oo carro ah laga bixiyey oo wasaq ah laga bixiyey. Taasaa maanta warta cagadhiig maanta aan ku fakarnay biyihii ay galaayeen, laakiin awal waaba sinaadba meesha. Marka sidoo kale wartaan Hodan noo dhexeysa oo Hodan ku taala, warta siigaa la dhahay, iyadana meesha degaan dabka ah ayaa iyadana oo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo macnaha ka bixiyey wasaqdii ku durtay. Marka dadaalo badan oo guddoomiyaha oo annaga garabkiisa aan taagannahay uu sameeyey, laakiin wax Ilaahay uu wato waxa waaye wax la celin kara ma aha, laakiin inta badan diyaargarow waa sameynay markii hore.
Waa gartay guddoomiye, adoo mahadsan. Magaalada Muqdisho waxaa degan in badan oo dad barakacayaal ah oo aan guryo wanaagsan ku jirin, qaarkood guryihii hore loo deganaa jiray burburay ayay iska degan yihiin. Marka ka waran degmadiina iyo dadkaasi, sidii wacyigelin hore ma loo sameeyey oo ku aadan xilliyada roobaawa inay dhibaatooyin ka imaan karaan guryihii hore ee duquubay?
Wax dadkaas barakacayaasha alxamdulilah baraakooyina u dhisan oo dad oo micnaha barakacyaal hore waaye, ma aha barakacyaal hadda cusub oo buushash waxay u dhisan yihiin. Barakacyaal oo waaxda labaad, waaxda koowaad oo sayidka ku taalla iyadana jirto, guryo aada u burbursan ay qaarkood deganaayeen, laakiin wacyigelin aan ku sameynay in xilli roobaadka ay meelahaas burbursan ay ka guuraan si dhibaato ay ugu soo gaarin. Hadda sidii hore ma aha oo meelo fiican ay dedegeen oo micnaha ay habaysteen oo hadda roobka ay uga koran karaan, laakiin awal meelo buushbuush oo aad u waxaysan oo deganaa, laakiin hadda way ka baxeen. Marka waa u sameynay wacyigelin badanaan u sameynay. Ciidan dadka xitaa masaakiin ahaa jiro oon aan barakac ahayn oo deegaan ah oo meesha deganaa jiro oo guryihii hoose oo yaad bara Allaha u naxariista eh dhismahoodii ahay oo dhulka galay ay deganaayeen, iyagana waxaan u sameynay wacyigelin. Marka buurar iyo carro iyo waxaas ay macnaha wadooyinka ay dhigteen si ay ugu leexdaan biyaha, sababtoo ah dadkii waa masaakiin, ma haystaana meel kale iyo guri ijaar eh kama bixi karaan, qaarkood xitaa guryaha iyagaa iskale.
Waa gartay,
Marka meelo hoose ayna degan yihiin, waan u sheegnay. Marka waxaana meesha biyiga kusoo gela ka baxa. Marka inta badanna way Ismaareen intaan ismaareyn karina buurar ay dhigteen si haddii roob xawlila uu yimaado uu ugu leexdo.
Waa gartay guddoomiye.
Marka wax badanaa jiro guryaha dad burbursan, dad degan oo masaakiin iyo dad barakacyaal isugu jiro.
Waa gartay guddoomiye, adoo mahadsan. Degmadu waxa ay qayb weyn ka leedahay dhinaca suuqa Bakaaraha oo aan ognahay suuq weyn oo ganacsi inuu yahay. Ka waran saameynta roobabkan oo kale ay ku yeelan karaan, inkastoo suuqa aada looga taxadiro in badan interlog iyo la saaray?
Wallaahi suuqa 80% wuu dhisan yahay oo micnaha wuxuu ka dhisan yahay, micnaha sar uu ka dhisan yahay. Jiingadaha xitaa way ku yar yihiin oo hadda saameyn weyn oo hadda la taaban kara 80% ma taaban karaana, laakiin 70% dadka masaakiinta ah micnaha ku gada miisaska iyo wax ku gada ama dhulka ku gada dharka huurdayda iyo waxaasi ayay u daran tahay oo hadeertaan aysan ganacsan karin oo gaariyaashooda waxooda ma furi karaana waqtiga roobka saar markuu u jiro. Marka dadkaas masaakiinta ah ugu daran oo 20% ah oo dhulka ku ganacsada khudaar iyo ku gada iyo dhar huurdaya ku gada, dadkaasaa mar walba ka walwalna sidii meel degan iyo meel oo micnaha roobka ku joogsan loogu samayn lahaa guryaha ahaan buu jiraa. Marka dadkaasaa ugu daran hadda oo 20% ah.
Aad aad.